Qaar ka mid ah cuqaasha waxgaradka aqoon-yahanka bariga magaalada Hargeysa ayaa si adag u cambaareeyey amar ay sheegeen in wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde ka hor istaagay waraaq sii daynahayd oo maxkamadda gobolka Hargeysa ku sii daynaysay Suldaan Cabdiraxiim Saxardiid Kaahin oo dhowaan xabsiga loo taxaabay.
Ee ku xidhan yahay Suldaan Cabdiraxiin Saxardiid Kaahin, kaasoo muddo 4 cishaa ugu xidhnaa saldhigyada xadhig baadila xaqdaraa oo ku eedeysan yahay wasiirka arrimaha guduhu, kadib markii maxkamadda sare ay u soo ogolaatay, ay soo deysay warqad soo deyn ay soo siisay oo dembi la'aana oo taasa oo saxiixii maxay tahay saxiixii markii uu saxeexay taliyaha saldhigu amar uu ku soo riday wasiirka arrimaha guduhu. Taliyihii uu yidhi anaa haysta jooji xadhigaas, waa xaqdarro, waa xaqdarro. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa dembigaas kale. Waxa uu ku haysta wasiirku waa nin dee qaran, maaha nin beeleed. Wuxa uu ku haysta wasiirka arrimaha gudaha jawaabteeda yaa lagu
Is-hortaagga la is-hortaagay soo deyntii suldaanka. Fariin waxaan u dirayaa wasiirka arrimaha gudaha oon ahaa dadka aadka u taageersan. Wasiir, waxaa la yidhi qofku isagoo camalkii ahlu jannaa samaynaya ayuunbuu camalkii ahlu naarka sameeya, markaasuu sida ahlu naar ku noqda. Wasiir, waxaad ahayd ninka Somaliland ugu taageerada badan, waxaad ahayd ninka loogu jeceliyey, laakiin intii imika dowladdan dambe ee Kulmiye ay qabsatay, waxaan is idhi malaa wadaadka Khaatumo xumo ay u doorteen, Khaatumo xumo ayay u doorteen. Beelihii Somaliland oo dhan way cabanayaan, meel walba waa lagaa hadal hayaa. Waxaan ku leeyahay xantaada wanaajiso. Waxaan annagaa ugu dambeynay oo jufadiiya oo halkii ugu dambaysaya. Markaa wasiirka waxaan ka codsanayaa, wasiir, bal intaanay ummaddu tallaabo qaadin isku noqo, isku noqo, oo halkii aad taagneyd inaad sare oga sii socoto mooyaane hoos ooga soo degin. Waanu kula shaqaynaynaa nabadgelyada, inaanu kula wanaajinaanu doonaynaa, inaanu wax kula qabanaanu rabnaa, laakiin dee waxaan loo dul qaadan karayn wasiir hadday dhacaan, dadka intaaba waanu hortaagnayn annagu.
Lalaga xidhay oo xaqdarro ku xidhan oo Somaliland inteeda badan way og tahay. Suldaankaa ilaa 5 habeenba ku xidhay saldhigga, beel baana dooratay ee maaha suldaan aan dee cidi dooran. Wasiirka arrimaha gudaha iyo niman kale oo maxay ahayde caaqile sheeganaya ayaa si badheedha u xidhay, isagoo wasiirka arrimaha guduhu ka duulayo. Maxamed Ismaaciil waxaanu nahay 11 jilib, 11-kaa jilib wasiirka jufadiisa laba waxaan leeyahay laba suldaan leh. Taa isagoo ka duulaya wasiirka arrimaha guduhu ayuu xidhay, amarkiisana wuu ku xidhay. Markii la tegey maxkamadda gobolka ee xeraalayaa la soo mariyey ee la arkay inaanu dembi lahayn, suldaan la doortay oo la caleemo saaray oo suldaanka beelaha Somaliland muxuu ahaa Suldaan Maxamed Cabdiqaadir uu ka mid ahaa raggii caleemo saaray iyo 11 suldaan oo kalaa joogay oo imika halka magacyadooda ku koobi karayay. Markaas si xaqdarra ah oo badheer ah waraaqdii sii deynta ee maxkamadda na waa tan. Markii uu maxkamadda laga soo dhameeyey taliyihii qaybta bariguna uu seexay ayuu amar soo.
Annagoo ah beesha bariga Hargeysa, ma beri dhaweyto waxaanu dooranay nin suldaana. Suldaankii ka bacdi caleemasaarka ka dabadii suldaankii waa la qabtay isagoon dembi gelin, waa la xidhay. Dowladda oo dhan iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo cid walba waxaanu ka codsanay in naloo soo daayo. Waa naloo soo oggolaaday in siideyntiisii waa naloo soo oggolaaday. Waraaqdii maxkamaddu noo soo qortay waa kaa, tii saxeexyadii taliyayaashuna waa kuwaa. Ninkiinii si xor iyo xalaala u kaxaysta baa la yidhi. Waxaa arrintaa nagu diiday oo yidhi wuu ii xidhnaanayaa wasiirka arrimaha gudaha. Markay sidaa tahay, waxuu wasiirku doonayaa rabshad iyo dhibaato iyo waxaan maanta laga taag lahayn in la galo. Annaguna waxaanu dhowraynaa nabadda Somaliland ayaanu dhowraynaa. Waxaanu leenahay madaxweyne iyo dowladdii iyo maxkamaddii in waraaqdii saxeexnayd ee caynka ahayd ee taa ahayd ee saxeexyadii taliyaashu taayiin ee kii maxkamaddu taa tahay in nalagu diiday, naguna diiday wasiirka arrimaha guduhu. Markaa ujeeddo isku dhufasho laba beelood ayuu.
Waxaan leeyahay wasiirku Waxaanu nabadgelya wasiir dee lagu diray, laguma dirin beela walaa sakaara laba tunoo la kala qala ma leh. Hadafun baa laisku hayaa. Ma aha inaad xigaalkaa iyo tolkaa u xiniyo weynaatee, waxqabad baa dee lagaaga baahan yahay. Waxa weeye 20 sannadood wasiir ahayd, weli meel aad dhagax dhigtay maana arag. Waxa ayaan daraa inaad beeshii maanta fadqalalo iyo kan baa xigiyo kanaa sidana ood gelisood maalinba tallaab xaqdarraa qaadood ku xidho, waa ayaan darra aada u weyn, waa wax.
Aniga igaa shakhsiga ayaa hadlaya, anigu nin culimaa baan ahay, dadkaan u dhaxeeya, intii wadayna maan ahayn, laakiin waxa igu kalifay inaan ka hadlo cadaalad darrada jirta iyo xadgudubka lagu sameeyey baa igu kalifay inaan ka hadlo. Qof kasta oo islaam ah oo dulman, mid xigaalah, mid islaama, mid jaara, qof kasta oo islaama oo dulmanna waa inaad u hadashaa haddii uu qofka islaamkaa uu iimaan ku jiro weeye.